Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maantoo Jimcaha waxay deeq gargaara soo gaarsiisay naafada 77 ee ku jirta isbitaalka Martiini ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa iskugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo qeybaha kale ee raashinka, waxaana goobta loogu qeybinayay raashinkan ciidamadii ku nafoobay dagaalkii 77. Goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Marwe Sahre Cali Yuusuf, gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Daahir Maxamed Raajis ayaa uga mahad celiyay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka gargaarkan ay soo gaarsiisay naafadii 77 iyo carruurtii ay ka tageen.
Hay-adda gargaarka musiibooyinka waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo gaarsiiyeen 200 oo kartoon. Annagana sidii noola soo gaarsiiyey ayaan u gaarsiinay. Sharafeyna inoo tahay maanta inaan dadkan gargaar deg dega la soo gaarno, insha Allah. Dadkan sida ay ka dhabaajiyeen waa runtood, muddo waxba maysan arkin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa naafada iyo agoonta in si gaara loo ogaado. Waddanka waa ognahay abaaraa ka jiro, abaarta ayadana waa in si fiican oo weliba xoog leh loogu qayb qaataa. Waddankan run ahaantii abaarta ka sukow dad baahanaa jiro, dad dhibaataysanaa jiro, dad daruufaysanaa jiro, dadaan shaqaysan karinaa jiro naafe ah. Naafada Soomaalida waxaan ugu baaqaa inay ilgaara u lahaadaan.
Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Marwe Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarka maanta hay-adda maareynta ay gaarsiisay daljiradii ku lixaad waayey dagaaladii dalka soo maray, iyadoo u ballanqaaday ka agaasime ahaan iyo hay-adda maareyntaba in ay daljiradan il gaar ah ay ku hayn doonaan ka hay-ad ahaan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 14 Oktoobar, oo ah maalin aad u astaysan oo ku beegnayd maalinkii qaraxii Soobe, ahna maalin Jimca, waxaan taagannahay isbitaal Martiini oo ka tirsan degmada Xamarweyne. Waxaan maanta 200 oo kartoon ku wareejinnay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Guddoomiye Daahir, annagoo ah hay-adda maareynta masiibooyinka. Waxay hay-adda maareynta masiibooyinku ay u taagan tahay mar walba inay u gargaarto dadka danyarta ah iyo dadka abaaraha iyo colaadda la daalaadhacaya. Waxaa maanta nasiib u helay Martiini oo ah goob aad taqaanaan kuna astaysan naafadii xoogga dalka ee 77, naafadaas oo aad iyo aad ugu dayacan una baahan in il gooni ah lagu fiiriyo. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka, intaba wasiirka gaashaandhigga aan u jeedinaynaa inay dadkan 77 ee ku soo naafoobay dagaalkii 77 kusoo naafo oo ku dayacan goobtan ku dayacan oo aan dhismo fiican haysan, caafimaad aan haysan, daryeel aanan haysan, ina ay dowladdu il gooniya ay ku fayriso. Haddaan nahay annaga hay-adda maareynta masiibooyinka, anigoo afkooda ku hadlaaya, waxaan ballan qaadaynaa dadkan naafada ah ee 77 77 wax yar ma ahan, waa dadkii ku soo naafoobay, inay hay-addu mar labaad iyo mar saddexaad ay ilgooniya ay ku fiirinayso. Hay-addu waxay u taagan tahay samata bixinta dadka masaakiinta ah oo agoonta, naafada, dadka danyarta ah ee abaaraha ka soo barakacay iyo colaadda intaba ay ka soo barakaceen.
Qaar ka mid ah naafadii maanta gargaarkan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, iyagoo sheegay in muddo 6 sano ku dhow wax gargaara aysan helin.
Agaasimaha waaxda gargaarka waa u mahad celinaynaa, 114 waa u mahad celinaynaa. Waad aragtiin dadkaad wax soo gaarsiideen, waxba ma haystaan, dowladday ku tiirsanaan jireen iyo wixii islaama wax haysta. Xaalku meel xunuu maraa. Waa idiin sheegay ninkii iga horreeya idiin sheegay, 6 sano irideenna lagama soo gelin, cid aan aadno ma naqaan, waxna siina lama arko. Waxaan ka codsanaynaa ninka la yidhahdo Madaale in nala ka gaarsiiyo gurmad, inuu hadda nala soo gaaro talcawada iyo habeen dambe waaye. Waa ku gaaraynaa. Madaale waxaan leenahay waa kugu faraxnay markii lagu doortay, meeshiyaana ku fadhinaa.
Waxaan mudannahay wax loo keeno, waxa ugu mudan baan nahay. Dad masaakiinaan nahay, 77-kii baan ku soo dhaawacannay. Waxa noogu horraysay hay-addana noogu horraysay, mahad baan u celinaynaa. Gabadha noo keentay mahad baan u celinaynaa. Agaasima Sahra Mahad baan u celinaynaa guddoomiyaha, mahad baan u celinaynaa ummadda Soomaaliyeedna, mahad baan u celinaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu mudan nahay dad wax la siiyo, dadka ugu mudan aanu nahay, una baahannahay wax kale oo baahidooda ay aad u dhib badan tahay. Codsanaynaa in hay-adaha aad noogu tagtaan, madaxda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa inay noo su'aalaan hay-adaha si ay noogu keenaan samafalka.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.